Shirkan oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Soomaaliya waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka kala socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Maamulka Gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka, iyadoona diiradda lagu saarayay qorshaha dejinta dhab heshiisiinta qaran. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadashay gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basmo Caamir.
Waxaan rabaa marka wadamo badan ayaa dhibaatada soo gaartay, maantana ka tallaabsaday, heer nabadeed ka taagan. Annagana kama liidano inaan dadkeena isku soo dunno, isku keenno, heshiisino, dalkii horumarkiisii iyo dadkiiba laga shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Xilligiisiina maanta waa la taagan yahay ayaan isleeyahay aniga Basma ahaan, guddoomiye ahaan. Waxaan rabaa marka in albaabada la isku garaaco. Shalay kan dhibka geystay maanta inuu albaabka u garaaco qofka oo dhibka u geysto, uu yiraahdo: "Walaal, shalay haddaan aabbahaa dilay, maanta waa caddaystay iyo cafi. Shalay haddaan hantidaada qaatay, maanta waa iga tan, iga qabso." Inaan isdhihi karno dhib waa dhici karaa, waana la xalin karaa. Xalkii walaalaha ku heshii lahaana inaan ku dadaalno, inaan midownana inaan ku dadaalno. Waad ogtihiin waddanka Rwanda dhibaatada way gaartay, maantana way ka baxeen. Gabar ayaa waxay guursatay ninka aabbaheeda dilay wiilkiisii. Maanta Soomaali ma samayn kartaa umalaynaa gabadhaas? Waxaa la dhahaa hala dilo ninka aabbaheeda dilay, wiilkiisii guursatay. In waxaaseeti laga tanasulaa la rabaa. Dhibaatada way dhacday, xaaladaaseet wax qoran ayay ahayd, laakiin waa inaan ka tallaabi karno. Aadaan usoo dhaweynayaa dadka badankoodii Soomaali dad isdilay oo isdagaalay, is aarsadayaa jiro. Waxaa jiroo kale dad dhibaato loo geystay aana aarsanin, aamusan, dhibanayaal ah, dhibaatada loo geystana aan la soo koobi karin. Dadkaas inaad u tagtaan, qaluubtooda isku xujisaan, ee hadlaan, ee cafis laga dalbadan waa idin sheegi lahaa, annagoo dhammaanteena aan ka wada shaqaynayno taas.
Dhankiisa waxaa kulankan faahfaahiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Waxa aan maanta meeshaan ka baranayno waxa weeyaan qaabkii loo daadejin lahaa barnaamijkan. Barnaamijkan waxa qof walba oo Soomaaliya xil ayaa ka saaran in barnaamijkan uu gacanta ku qabto oo noqdo barnaamij guri walba looga hadlo oo laga sheego. Marka waxaan rabnaa inaan meel walba lagu baahiyo oo qof walbana xilkaas iska saaro. Marka maanta waxaa loo fadhiya waxa weeyaan sidee gobolka Banaadir ay u yeelan kartaa qorshe u gaar ah oo lagu daadejina hanaanka aan hadda hayn. Waxaynu hanaan oo guud oo loogu talagalay sidii loo dhaqangelin lahaa barnaamijka hanaanka dhab u heshiinta qaran. Laakiin maanta waxaan meel halkan u fadhinaa wixii inaan gaar ugu yeelno gobolka Banaadir, hadhowna wixii meeshaan laga qaato loo sii daadejiyo degmooyinka gobolka Banaadir. Aan tababar anagoo dhan tababar inoo noqdo, aan dadka kale si aan usii gaarsiin ugu tababar lahayn. Halka ku dheeraanayo, wax badanaa halkan laga baran doonaa, wax badanaa idinkuna soo kordhin doontaan, aad kusoo biirin doontaan. Runtii wax oo ma ahan oo aan anigu maaragtay soo jeedinayno ama ay noqon doonto wax oo laysku macnaa lecture aan bixinayno ma aha, muxaadara ma aha, laakiin waa xog isweydaarsi. Inta badanna talada waxay ka imaan doontaa idinka, talooyinka idinka imaan doonaan. Taladii oo idinka timaada ayaa noqon doona talooyinka oo lagu dhaqangelin doono barnaamijka loogu talagalay, gaar ahaan daadejinta dab u heshiinta ee macnaa gobolka Banaadir.
Shirweynaha dhab heshiisiinta qaran ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, kaas oo lagu faaqidi doono istiraatiijiyadda iyo hanaanka dhab heshiisiinta qaran. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.